سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa aniga mar kale muuqaal kale. Channelka naga daawanaysa waa Fatuush World. Fadlan kusoo dhawow channelka haddaa maanta nagu cusubtahay, qalbi furan gacmo saafi ayaa kugu soo dhaweyneynaa. Channelka hore ugal, xaafadaada ayaa imaatay. Haddaa subscribe noo saaray, fadlan waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid si oo channelka meel dheer noogu gaaro. Adinkoo raalli ka wada eh, Ilaahay hanii sharfo. Waxaad igu sharaftiin like-ta si video meel dheer igu gaaro. Adiga waxweyn kugu qaadan mayso, laakiin aniga waxweyn ayay ii tiri. Bismillah, awal meesha waxaan soo qaatay kal iyo mooyo toona jugdhabay, waa aragteen. Hilib aa dabkii saarnaa iyo yaanyo isku karaysay. Toontii aa jab kusoo siisay, si fiican u soo shiishay. Markuu hilibku si fiican igu soo karay, kabacdi waxaan kusoo daray basal iyo barbarooni, hal xabo barbarooni iyo saasa soo jarjaray iyo xabad barbarooni iyo basashiisa weynaa soo jarjaray. Meeshaan waa si fiican iskugu shiilnay. Saliidan hadhow ayaan ka miiri doonaa insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, meeshaan baastada ayaa soo saartay, baasta macaroni ayaa soo saartay. Baastada dabka saartana waa tanaha, ila fiiriya noocaan waayay. Anyways, markay si fiican igu karto waa soo miira. Kabacdi baastada waxaa ka dhigaa baasta macaroni isku karis. Qado oo kaale arag kala kacsan oo isku kacsan oo kaale arag oo maasha Allah ayaa kasoo tuuri rabnaa. Anyways, waa kaas meesha aan kusoo saartay. Waa sidaas aan igu kari hays, way ii kartay. Markay ii kartay waxaan bilaabay saliidii ayaa ka miiray maraqa ama suugadii, waxaa ka miiray saliidii. Kabacdi si fiican ayaa isu soo dhexgeliyey, si fiican ayaa isu dhexgelinaa. Wax kale aan qabanayo male. Marka si fiican isu dhexgeliyo, wax yar ayaa isku yara soo huurinaa. Saliidii aan kasoo miir waa tan ahaa, saan waa ujeedeen. Horaan waxa ugu daray waxay ahayd inaan si fiican igu shiilmado suugada, sababtoo suugo baradho waxaas lagu daray ma waxaa rabay suugo qaleel ah oo kaala aragna ii noqoto. Saas ayaan daraadeed ayaa saliidda ugu badiyey. Kabacdina waan kasoo miiray. Anyways, waa kana mooskii cabitaanka soo qasanay. Cabitaanka saana loo qasaa, wax yar aad laba qof oo sii joogto, inta kala gadaal aad qof walba sidee tahay. Calaa kulli xaal, cabitaankana meeshaan kusoo qasanay, kaala arag, maasha Allah. Inta haysana Allaha siiyo, inta haystana Allaha u barakeeyo, anagana Ilaahay hanoo daaweeyo, hanoo barakeeyo. Waa soo dhameeyey markii waqtiga wax dhan lasoo qaatay imanayga duhur ka bacdi, qado ka bacdi, ada cabaar qado ka bacdi, ee qof walba waxay soo cunaysa soo cuntay. Waa soo xeedxeetay, jikadii ayaa kusoo fakaday. Maxaa kaloo qabanay? Weelasha waa inaan iska dhaqo, alaabta iska dhaqo, jikadii iska dhaqo. Ani jikadeedu waxa waaye way iska yar tahay, jiko yar waaye. Haddana hataa haddii jiko weyn oo apartment camal ahaan lahayd, alaab maa dhigan lahayn, sababtuna qof hadhow ii dhaqaysa alaabta male ama garab igu siinaysa u reebanayo u caawinaysa ma jirto. Kabacdina haddii aan meeshaan dhoobto meel, horta jikadii meel la kala istaagayo male. Haddana waxaa kaaga sii daran meesha alaab wasaq ku taala, amni ma qabtid, meeshaa rabtana ma aadi kartid. Maalintaas adiga waxaa tahay maqana joogaa tahay yacni. Anyways, waa kahay hadda, waa kaa meesha ay kusoo saartay. Waa kahay, wax kale aan qabanayna male, nadaafadeena meesha iska wadanaa, xaafadeeda waxa le buubuuqaayo, saas waaye. Codka u kala jarjaray. Anyways, wax kale la qabanayo male. Waa kay tareegii wixii dhan muf iska soo siinaa. Hooyo waa inay shaqaysato. Haddana midda ugu xun waxa waaye maanta intaa qada karisid, weelasha jikada uga tagtid, galabta markaa imaatid. Aniga horta cashadeyda waxaan bilowdaa in casirka hore karasi ku bilaabo. Anyways, haddaan taa imaatid jikadii isdhex tuuran oo maxaa la alaabtii beledii taalo, nadaafad lahayn, adiga dhan wallaahi qalbiyan iyo maskaxiyan adiga dhan waxaa noqonaya qof kale, si kalaa noqonay. Anyways, waxa waaye markaas hor iskaga dhamaystir waaye, kabacdi iska seexo, iska naso, waxaa rabto suubi. Meesha waa kan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weelasha saas muf usoo siisana, wax kale mahay. Weelasha markaasaan u dhaqdo oo dhammaysto.
Jikadeyda nadiifsana ani jikada shalay baara galabtii, yacni bacda qada ka dhaqaa, kabacdi ilaa berri ayaa jikada la buro, haddana buraash lagu rugaa. Inta kale waxa waaye meesha biyo uga daataan ka tirtir, weelashana kasii dhaqle waaye. Anyways, marka waa ii kaaya saasaa ma fusiisa. Hadda meel banaan balkoona fadhiya, dukaanta qooqooq dhaha wajiga maqloosin. Anyways, that's why hadda yacni codka u jarjaray, because balkoonka gudaha si ma ahan, laakiin gudaha kuleel ayaa ka jira. Wax balkoonka usoo fadhiistay ama daaqada banaankeeda usoo fadhiistay. Anyways, weelasha markaa saabuunta la soo dhacay, maxaan suubinaa hadda? Raaciskii ku boobsiiyey waaye. Marka raacis saas ugu boobsiiyey, digaasidii wixii kale haddana dhinac kasoo dabeysiiyey, saasaa usoo boobsiiyey. Waxa waaye diyaar diyaar waaye, wax kaloo hadda ii dhiman waa yaryihiin. Anyways, maxaa bilaabay marka inaa aan u dadaalo raacsiiskooda. Markaasaan u raacsiiyo, jikadeeda nadiif ka dhigto, alaabteeda nadiif ii noqoto. Fursad aad u weyn aan haystaa ilaa casir laga gaarayo, iska hurud, iska naso. Inkasta aaba jeclaanba adduunka dhan walaa iska jiijiifo, meelaha joogo ma jecli. Habeenkii aan jiifto waan jeclahay, salaad subax ka bacdi inaan seexdo waan jeclahay, laakiin marba haddii la gaaro 3 saac, 4 saac meelahaas, ma jecli inaan jiifto. Dadka jecel ma ihi, sababtuna yacni maskaxdeyda waxaa ku programsantay dad qof shaqo aaday jirtay oo magaalada dhinac ka soo ilaa hadda ku program sanahay inaan yacni bacda duhur aa seexdo. Hadda isku daya hataa hurdo waxa qarow qarow oo si kale inaa hurdo maahane, laakiin salaad subax markii la dukado waa seexan karaa deeg ilaa 2 saac, 2 saac bar, 3 saac haddii la gaaro noo hurdo. Marka adigana saacadaas ma seexan kartid, sababtuna dugsi, iskuul, maalinta iskuul iskuul la aadaa, maalinta dugsi dugsi la aadaa, qof baa shaqo aadaysa. Marka waxa waaye inaa adigana is kacdid waaye oo la kacdid waaye. Laakiin hadda kala markaas aa kacdid, salaad subax duko, tasbiixso, jikada hore ugu faka waaye. Kabacdina wax kale ma jirto maano. Hadii marba 4 saac la gaaro, soo adeeg, qadada karso, weelashaas waxaa iska dhaq, jikada iska dhaq, iska nadiifi, waxaa dhulka tiro lahayd tiro, wax dhan qabso. Markaa dhammaysid bacdeen telefoonka lagu qabo ama waxaa kaloo suubi. Anyways, meeshana waxaa bilaabay inaan soo dhaqo. Ilaahay waxaan iiga tuugaa qoftii aan shaqo qabsanin, Rabbi Raxmaan inuu caafimaad taam ee si shaqo ku qabsato. Qoftii xanuunsan, Ilaahay xanuunka inuu ka dulqaado. Qoftii murugaysan, Ilaahay subxaana watacaala asigaa murugfeeda eh amuuraha dhan sahlo. Rabbi ha ku wada kheyr qabto oo ku faraxid Allah ha kuu furo. Ilaahay murugada ha kaa qaado. Rabbi waxaa jeceshahay ha ku siiyo oo macsiyo lahayn. Inta muslim Ilaah u naxariisto, awlaada baari Allaha nooga dhigo, waalidiinteena Ilaah ha u dambi dhaafo. Ilaahay anakana hana jannatul firdaws hana wada kulmiyo, anaka iyo waalidiinteena iyo idinka kulligana. Rabbi Raxmaan jannada hanagu kulmiyo, Ilaahay hanoo naxariisto. Kuwii oo wanaagsanaadaan oo adduunya aakhir nimco Allah naga dhigo biidnillaahi tacaalaa. Meeshan waxaan soo qaatay geedka geeska saarnaa, indhaho iga dhibo geedkan, inkastoo dhaqitaankiisa yacni aana saaid u badinin, marmar la dhaqo. Marka waa kadaba dhaqitaana u qabsaday, muftaa kashtura. Sababtuna waxaa waaye badida horta geedkan waa dhaqaa, laakiin si everyday baan fiicna moogtahay, everyday ma dhaqi, labada isbuuc hal mar, isbuucii hal mar. Laakiin marada marka geeska kor ka tira, isna marada waa marshaa. Anyways, waa kada saasa mufiskaaga soo siiyey jikadeena. Aniga jikadeeda saan loo dhaqaa, markii shaqada laga dhammaysto saan loo dhaqaa, geedkan la marinaa ujeedi maana Jik iyo Dettol yar iyo shaambeer la soo daraa, xaaqinkan oo qorbashka lasoo qaadanaa, saasaa loogu ridaa, waa la qalajinaa, maraa ku qalajinaa. Mac salaam, wax ii soo haray male. Dhac waa soo tirtir. Jikadii saasay igu soo baxday, saasay ugu qurux badan tahay. Marka waxaan way qalalsan tahay, dhac dhac kala diyaar waay. Marka waxaan nalka ka damiyay tusaa, waa kadee markii nalka laga damiyo jikadeena saas waa nal la'aan. Nal la'aan anaga waxba iskuma hayno. Waa diyaar hee, jikadii saasay igu soo baxda quruxda badan leh. Kabacdina saasay kaamirada igu qabtay. Bacdeen maxaan ii tusaa mataqaaniin hee, jikada waa tabe saasaa nalka loogu damiya, waa laga tagay, albaabay qabtay, albaabkay jug loo siin, waa laga tagay. Nalkii soo shiday, waa kaan ii tusaa haddana.
Nalka jikada dhexdeeda lagama shido, laakiin jikada banaankeeda laga shidaa. Anyways, waa kada mar badan hadal badan han buuxsho. Jikada saas kusoo baxday, gacmaha iska dhaqaa iyo siinki wax ku raraaci. Marka alaabta ku dhaqay ka bacdi ayaa muluf siina. Asxaabteeda qaal, waxaan iga codsanaa fadlan haddaa subscribe ii saar, subscribe ii saar, like igu dhiirigeli. Haddaa video intaas soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Jazaagaada janno, adduunya nimco, aakhiro janno. Intaa next video kulan, Ilaahay subxaana watacaala nabada isku keeno, wax walba jikada ku soo celi. Saasay noogu soo baxday. Marka kale jikadii saane waaye, cagasaartaas geedkaas ka mid la dhaqa lama joojinayo waaye, sinka hoostiisa la dhigaa. Midkan kalena cagasaar caadi waaye. Saas aad intaas jikada ku baaldiga beeshinkan alaabta waxa ugu shubana biyaha iiga horaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.